Puntland waxay gaartay meel aysan weligeed hore u gaarin. Waxaan ku aan one man one vote bay gaartay. One man one vote in wax ka dhiman yihiin oo dimuqraadiyaddii in wax ka dhiman yihiin. Waxaa ka dhiman, waxaan u malaynayaa madaxweynaha Puntland Sida Cabdullahi Diran, waxaan u sheegayaa inuu dastuurka furo oo dastuurka waxaan ku aan ummadda reer Puntland baahi bay u qabtaa. Wax badan baa ka khaldan, wax badan baa haddii la ku yahay xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland aan ka haysan. Waxaa la rabaa xisbiyada tan haddii la hadda jiraahi, haddii aan dastuurka la furin dimuqraadiyadii ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaan wax dimuqraadiyad la yidhahda inay wax ka dhiman yihiin. Way jirtaa, laakiin waxbaa ka dhiman. Marka si dimuqraadiyaddii u dhammaystiranto, waxaan rabnaa in haddii la dastuurka la furo oo haddii Ilaahay ku reeyay la sharciyeeyo shanta xisbi qaran oo shanta xisbi oo haddii Ilaahay ku reeyay hadda soo baxay in la qaramo. Qodobka xigaa wuxuu qodobka labaad wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Faroole iyo wiilal uu dhalay, niman la yidhaahdo oo Aranjan madax u ah, wuxuu ilaaliyaa dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland wax ka gelay ma jiraan. Hadda fac uu joogo adduunka, waxaan kula aan beeraa loo sameeyaayo, waxaan kula in meel lagu xanaaneeyo baa loogu talagalay. Ma ahayn inuu ummad masiirkeed iyo taladeed iyo haddii Ilaahay ku uu ka hadlo. Ninka la yidhaahdo Faroole wiilashuu dhalayna waa niman haddii aragti dheer lahayn oo haddii Ilaahay ku rooyahay musuq maasuq iyo waxaan kula aan cadaalad darradii 24-ka sano ay kusoo shaqaysanayeen bay waxay rabaan inay weli sii jirto. Taa cidna ka yeelmayso. Dastuurka Puntlandna Faroole iyo afar nin iyo shan nin oo isagu haddii la Aranjan la yidhaahdaa kama hadli karaanin, kama hadli karaanin. Haddii ay ka hadlaaneen, waxaan ugu baaqaynaa maamulka annaga nooga ah wakiilka nooga ah maamulka, wakiilka nooga ah xisbiga dastuurkana furitaankiisa wakiilka nooga ah. Waxaan rabaa inay arrintaa tallaabo sharciga ka qaadaan. Baarlamaanka Puntland oo hadda jooga 60-ka ahina arrintaas annaga mas-uul buu nooga yahay inuu furo oo haddii la ku yahay go'aamo masiiriya ka soo saarana waanu uga jeednaa. Puntlandna intaas baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.